Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, wabacd. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii Nawaaqid alislaam ee Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab Attamiimi calayhi raxmat ullah. Waxaan ku jirnay khaasatan naaqidka koobaad, arrinka koobaad ee islaamnimada burinaya qofkii ku dhaca, wuxuuna ahaa ashirku fii cibaadat illah, in shirki la sameeyo oo Ilaahay cibaadada la caabudayo, xuquuqda khaaska ah oo Ilaahay iska leeyahay oo cibaadada ah, in makhluuq wax laga siiyo. Shirkiga waxaan salaf soo sheegnay inuu laba u qaybsamo, shirki akbar ah iyo shirki asqar ah. Ahlu sunnana waa isla ogol yihiin sidaa inuu u qaybsamo. Shirkiga waa acdamu dunuub, dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu weyn. Qofku dembi uu Ilaahay ka galo waxaa ugu weyn ashirku fii cibaadat illah. Waa dembiga haddii qofku uu ku dhaco ee asagoon ka toobad keenin uu ku dhinto, Ilaahay uusan u dhaafin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay ma dhaafo in shirki loo sameeyo oo cid kale oo makhluuqa loogu daro xuquuqdiisa khaaska ah, ama wixii Alla mudnaa in loo leexiyo addoon. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii ka sokeeyo oo ka yar Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhaafaa, wuxuuna u dhaafaa ciddii asaga uu doono. Markaas culimmadu waxay yidhahaan aayadda waxay ka hadlaysaa waa qofkii ku dhinta oo aan ka toobad keenin. Amaa qofku haddii uu ka toobad keeno, dunuubta oo dhan Ilaahay waa u dhaafaa subxaana wa tacaala. Waxaana tusinaya qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Haddii laga toobad keeno dunuubta dhammaan Ilahay waa u dhaafa. Dad badan oo gaalo ahaa jiray, mushrikiin ahaa jiray, ayaa Ilaahay u toobad keenay, Ilaahayna toobadda ka aqbalay subxaanahu wa tacaala, oo noqday dad saalixiina. Shirkigu wuxuu buriyaa dhammaan qofku acmaashii uu samaystay. Haddii qofku uu shirki akbara ku dhaco, acmaashii uu soo wadi jiray oo dhan way isla buraysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu tiriyey safwatu lkhalqi, dadka xulkooda oo ah nabiyaalka, nabiyaal fara badan. Markaasa Ilahay wuxuu ku gebangebeeyey subxaana wa tacaala, hadday shirki la imaan lahaayeen, wixii ay camal fali jireen waa buri lahaayeen. Taas macnaheedu waxay tahay nabiyaalku ayagu shirki kuma dhacaan, macsuumay ka yihiin, waana la isla ogol yahay inaysan shirki ku dhicin. Laakiin haddii ayagu ku dhici lahaayeen, haddii camalkoodu buri lahaa, ciddii ka hoosaysa way ka sii awleysan tahay oo acmaashoodu way buraysaa. Shirkiga qofka ku dhaca ee ku dhinta, Ilaahay cuquubada uu ciqaabay waxaa ka mid a jannadu waa ka xaaraam inuu galo, xaaraamay ka tahay, jannada ma galo, naar abada ayuu galaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Waxaa ka xaaraama qofka shirkiga ku dhinta inuu janno galo, waxaana u waajibtay inuu naar galo oo ku waaro, cid u soo gurmata iyo ansaarna ma laha. Marka shirkigii wuxuu ka dhex dhac, halkee ku dhacaa shirkigu, xaggee galaa shirki, xagguu galaa? Ahlu sunna waxay qabaan tawxiidka saddex jaanib in laga xaqiijiyaa la rabo, oo waxay yidhaahdeen jihatu alrububiya, jihatu aluluhiya, jihatu alasmaa wasifaat. Qofku waa inuu tawxiidka ka xaqiijiyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rububiye markii la yidhahdaa, afcaashiisa, afcaasha aan cid kaloo samayn karta la arag, Ilaahay waa inuu u gooni yeela.
Qofkii waxaa dhici karta shirkun fi rububiya inuu ku dhaco, shirkun fi rububiya. Mathalan waxaa ka mida shirkun fi rububiya qofkii in la yidhahdaa hebel ayaa roob keeni kara. Nin shiikhoo hadda jooga wuxuu noo sheegay maalin dhow waddankii waddamo abaari ka dhacday waddanka Soomaaliya un meelo ka mida ayaan tegay yidhi. Markaasaa nin caami oon aqaana la kulma, waxaan idhi, warniyahow, waddankii abaaraa dhacday waa ujeedaa, xoolihii waa baabi'een, dadkii waa rafaadeen, maxaa diidaya in la roob doono oo dadku ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiistaan roob? Markaasu wuxuu yidhi, roobdoon maa noo dhimanuu yidhi, qabri aan naqaan oonan tegin maba jiro, hal qabri oo naqaan ma dhaafin, geesa inta ka soo bilown, kan ku dheg, kan ku dheg, kan kari xari ku dhuuji, kan shardi ka gal, maba dhaafinu. Marka maxaa noo dhimanu? Roobkiiya waxaa laga sugayaa addoon isagu dhintay oo maanta haddii la yidhaahdo miisaanka aad naar uga badbaadi lahayd hal marood subxaan Allahi tiraha ka dhiman aan awoodin, inqataca camaluh, sida nabigu caddeeyey sala allah alay slam, roob laga sugaa. Nin hadda maalin dhow dhintay, Allahu naxariista, laakiin tawxiidka ninuu lafaha ka galay ahaa ayaa isagoo odayaala u sheekaynaya baa waxaa soo maray gaari xaajiyadoo inta caws lagu raray oo dhinac walba loo dhaafsiiyey, waddadii qaaday la'dahay, weyninka ka batay, asagiina qarsoomay intaas ka soo jeedo. Markaasaa nin odayoo meesha fadhiya wuxuu yidhi, waniyahow, gaarigan waxaa loo raray, yidhi, wuxuuso qaadinaan la saaray. Marka fursaddii uu ka faa'iidaystay odaygu wuxuu yidhi, niyahow, wax tankoodii ka badan la saaray ma yaro, muwada aragu yidhi, nin qabri ku jira oo roob laga sugayo mada aragu, wax tankoodii la dhaafsiiyey waa badan yihiin. Waxa weeye marka wixii Ilaahay maahane cid kaloo awooddo aan la arag, carruur, caafimaad, cimri dheer, calaf waasica, madar, arsaaq in la weydiisto cid aan Allah ahayn subxaana wa tacaala waa shirkun fi rububiya. Kutubta qaar sida Tafriixu lkhaatirka oo kaleeto waxaa ku qoreen in islaan ay hal wiil dhashay oon carruur kale lahayn ayaa waxay u timid Sheekh Cabdulqaadir. Markaas waxay tidhi, wiilkii waa iga dhintay, ya wiilkii waa iga dhintay. Markaasuu anaa gurigii tag, gurigeed ugu tegaysa, gurigii tag, gurigeed ugu tegaysa. Waa tagtay, waa ka soo weyday, soo laabatay. Sheekh waxay tiri, ma hayo, markaan waa ugu tegaya, tag. Ma hayay tiri, waa soo waaya, soo laabatay. Mar saddexaadkii yidhi, markaan waa ugu tegaya, tag. Waxay yidhaahdeen waa ugu tagtay. Ilaahayow gar u dhigtay marka, Ilaahu islaantan laba jeer maxaad iigu agceebayday? Garuu u dhigtay. Markaas waxaa le wiilka waa been abuurka intuu la egyahay fiiri. Wiilku waxa le badduu ku dhacay markii horeeto oo islaantu sii socotay baddaa laga soo saarayay, markii labaadna cadadkii kala fuqfuqayaa la isku dhadhajinayay, markii saddexaadna waa la geeyey. Markaas wuxuu yidhi, Ilaahow addoommada dhan aad kun ku abuurtaa, yaa kun say u dhici kartaa halka wiil intaas qaata? Xaalaan rabaa. Maxaa xaal, maxaa loo siiyey mataqaanaa? Waxaa loo siiyey, waxaa la yidhi ciddii ku aragta inaysi jannada maaha in naarta gelina xaal loo siiyey. Markaasuu diiday, yidhi, maya maya, intaan nool ahay ku xiranta, markaan dhinto lay arki maayo, wax iga dambeeyaan rabaa, waxaas xaal maaha. Markaasaa la yidhi, waxaad leedahay 99 isman ka asmaa'i illaahi fi thawaabi walta'thiir. Fiir meesha, 99 magac qaado oo kuwa Ilaahay la mida xagga thawaabka marka lagu dhawaaqo kala mida, saamaynta marka cid laguna kala mida. Marka waxay leeyihiin, sheikhu wuxuu leeyahay 99 isman ya fi thawaabi walta'thiir. Bal shirki intaas ka weyn adduunka yaa keeni kara hadduu raadsho? Qof keeni karaa ma jiro hadduu raadsho shirki intaas ka weyn. Waxa weeye shirkiga marka laga hadlayo dadka waxa laga yaabaa dadkan dad muslimiina weeye, shirki maxaa looga hadlaya? Haddii Ilaahay adiga diinka ku fahamsiiyo, Alla kaa badbaadiyey, dadaa ku dhaqma oy diin u tahay, oy kutubay ugu qoran tahay, oy ka akhristaan, dadaa khatar ku jira.
Kitaabkaas waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid ah nin ta u yimid sheikha yidhi, "Sheekh, waxa carruur Ilaahay ima siin, gablana ah, carruuraan rabaa." Markaasuu inuu hal ah laba ah hadda waayahan ma akhrin, mar hore aheede, carruuruu siiyey. Wuxuu yidhi, "Carruurta intaasaan ku siiyey." Laakiin maxaa ka horreeya mataqaan? Wuxuu yidhi, "Lawxul maxfuudkan soo fiirsho, wax carruuro kuguma qora. Es iigu qorana waa kaa rabaa wey, waa lagu siiyey." Fiiri meesha. Waxa weeye marka shirkiga aad arkaydoo laga digaayo, haddii Ilaahay adiga kaa badbaadshay, dad ku dhacayaa jira. Marka shirkigu muxuu dhacaa? Fi rububiya, sidoo kaleeto fi luluhiya, cibaadadiina waa dhacaya. Cibaadadii maxaa cibaado la yidhaahdaa? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, cibaada waxa weeye ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allahu wayardaah min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina. Wax kasta Ilaahay jecel yahoo ka raalli yahay oo amase muuqdo daahira ama qarsoono baatina, acmaal ha ahaadeen, aqwaal ha ahaadeen, waa cibaadow. Calaamaadkeedana cibaadada waxa lagu yaqaanaa sharcigu inuu amray. Shaygii sharcigu amray waa cibaado. Thawaab inuu ka ratibay, qofkii waxaa sameeya waxaasuu leeyahay, in la ammaano qofka sameeya. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiran, waa lagu ammaanay. Haddii lagu ammaano qofka sameeya, la amro, thawaab laga ratibo, calaamaaday leedahay cibaadadu. Waxyaalaha cibaadada la yidhaha marka wax ka mid ah haddii loo leexiyo cidaan Allah ahayn oo nadar laga galo, la baryo, baryaha qaybna waa cibaado oo Ilaahay cidaan ahayn laa'iq uma aha. Waxna waa qof in la weydiisto addoonka la ogolyahay. Xadka kala saaraya muxuu yahay? Baryihii waa cibaada. Nabi Maxamed yidhi sala Allahu alay wasalam, adducaau huwa alcibaada. Qofkii bini aadamka in adeero maanta idaymi $1000 aad waa baryo iyada lafteeda. Maxaa kala saaraya? Culammada way kala saareen, waxay yidhahdeen saddex shay wixii laga helaa cibaado ma ah. Haa, kow, cidda wax la weydiisaa waa inuu xayi yahay, horta qof nool. Labo, waa inuu xaadir yahay, ee haddii asbaab idin xiriirinaysana aan la arag, meeshiina uusa joogin. Qof ma ku jira dhowr iyo toban kilomitir inaad tidhahdo hebelo waxaasaan kaa rabaa, macnaheedu waxa weeye inaad aaminsantahay inuu samiic yahay, lama weydiisan karo. Midka saddexaadna waa inuu yahay wax fii sunnati Illahi subxana wa tacaala lagu yaqaano addoommadu inay awoodaan, wax addoommadu awoodaan. Macnaheeda ma ahan qofkan aad weydiihaysa inuu awooda shardi ma aha. Hadaad tiraa qofkan 1 milyanoo doolaran kaa rabaa, inuusan weligiisba soo araga laga arkaa kun isku dhegan arkinaan la dhici karta. Laakiin addoommo awoodaa jira. Addoommadu waxay awoodaan laga hadla. Wax addoommada awoodaan waa inuu yahay, qofkiina waa inuu xayi nool yahay, xaadirna waa inuu yahay. Laakiin wixii aan intaas ahayn haddii addoommada la weydiisto, waa cibaado loo leexiyey addoommada xaggooda, addoommada xaggooda loo leexiyey. Ayib, shiikhu wuxuu miithaaliyey tusaalayaal. Wuxuu yidhi, wa minhu aldabxu ligayr illah kaman yadbaxu liljinni aw lilqabri. Cibaadada Ilaahay waxaa ka mid ah in la gowraco cidan Allahayna loo gowraco. Wuxuuna dabxigu cibaado ka yahay laba dhinac. Dabxigu laba dhinac, wixii laba shay mid laga helo waa cibaado. Kow, jihat lqasdi waltaqarub, wixii taqarub ahaan loo sameeyo, qofkan ugu dhowaaw aad wax uga heshid. Waxaan arki jiray markay abaaruhu dhacaan, saadaadka suubane haddaana annagu gabin na gabi maayaan, bishaan bilheblaa la yidhaahdaa, waa in la sameeyaa waxaas. Weliba dadka awliyadu kama dhaxaysee, deegaanba qolo koox gooniyahay leeyihiin, qolo qolada kale awliyadooda baridaa kuma jiraan. Ya qolo awliyada qolada kale barida kuma jiraan, qolo walba awliyadooda kuwooday baryaan. Marka kuwaas hadday afar u yihiin iyo hadday shan u yihiin iyo hadday saddex u yihiin, waa la ratibaa: kow iyo laba, saddex. Saddexdaas haddaanaan gabin annaga na gabi maayaan. Annaga maxay naga rabaan? Kow, laba, saddex inaan intaan samayno, shardi ka galno, sadaqada bixinno, halkaa ka bixino. Ayaguna na gabi maayo, roobaa laga suga, na gabi maayaan leeyahy. Wixii loo gowracay marka oo qaabkaas lagu gowracay, shiiqaa roob looga raba, waa taqarub. Taqarub Iyo wixii tacdiim iyo weynayn loo gowracay. Maanta hebelaa yimid, dhiigna lama daadin, yaa ihaanay ku tahay. Hebelaa yimid, dhiigna lama daadin, ma ahan macnaha hala karaameeyo iyo hilib hala siiyo, wuxuu cuna hala siiya ma aha, yuusa cunin. Maanta nin madaxa meeshan soo maraaya, hala qabto shan ariya, meeshan halala istaag, markuu meesha maraya hala gowraco, isaga cuni maa, waana salaama, waa gudba. Waa tacdiim in la qadariyay la tusina. Wixii tacdiim ahaan loo qalo ama taqarub iyo ugu dhowaasho loo qalo, waa waxaa weeye waa dabxi oo shirki ah oo ligayr illahi loo gowracay, waa shirki. Waxyaalaha dadku ay aadka u yaqaaneen waxaa ka mid a dabxiga waxyaalaha jinniga loo qalo. Yabaro, qofaa jiran, jinniyaa caafimaad looga rabaa. Jinnigan maxaa raalligaray kara? Inta midaa la weydiina afhayeen u ah laleeyahay, jinnigan nuuciisa mataqaana? Waa tii jinniga u kala baxay sanuunley iyo salooley, midkuu yahay kani? Ha, kanu sanuunley weeye, idaa loo qalaa, ido waa in baruur la qalaa. Midna waa in xoogaa inta saloola la dubo oo timir lagu qaso, shaah la kariyo, yaa dhir badan loo yeelo, saa loo qaybiyo. Jinniga wixii raalligelaynahay, wixii lagu gowracay oo noocaasa waa gowrac ligayr illaahi ah, ligayr illah. Meeshaan Albarako islaana inta timid waxay tiri, gabara iga waalan inaan yabareeyaan rabaa. Nin macallimay u tagtay oon aniga eqiinay shakhsiyan. Markaasuu macallinka wuxuu yidhi, maxaad ku yabaraynaya? Markaasuu yidhi, sonkor, shaaha la karin. Markaasuu yidhi macallinkii, nin fiican xakiim uu ahaa, jinni sonkor bartay lama celi kara, maa ka daydidi ya jinni sonkor la baray lama celi kare. Markaasi waxay tidhi, maya, gabadhaas gabar qaaliya weeye, kiish sonkora aan siinahay tiri. Kiish sonkoray bixiday. Sanadka dambe hal xaajiyadoo sonkor ayagoo doonaya yimaadeen, hal xaajiyada rabnaa dhan sonkora. Marka waxa weeye waana ku diin beele, dunyadii aad ka rabtana ku heli mayd, wixii aad ka rabtana ku heli mayd. Marka shirkiga khatartiisuna waa badan tahay, dadkuna inta ay ka digtoon yihiin waa yar tahay. Xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa inaan loo leexin makhluuq. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu lacnaday qofkii Ilaahay cid aan wax u gowraca. Lacana Allahu man dabaxa ligayr illahi, Saxiix Muslim ku taal. Ilaahay raxmadiisa ha ka fogeeyo qofka ciidan Allahayn wax u gowraca. Macnaha raxmada Alle si dhammaystiran Allah ha uga fogeeyow. Xaqa Ilaahay oo dhanna qofka waa inuu ilaaliyaa oo uusa addoommada wax ka siin. Nabigu sala Allahu alayh wasalam isagoo saxaabada ku tarbiyaynaya tawxiidka, shirkigana uga digaaya, Mucaad uu weydiiyey, wuxuu yidhi, yaa Mucaad, hal tadrii maa xaqu Allahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaanaa Ilaahay xaqiisa uu addoommada ku leeyahay iyo xaqa addoommadu ay Alle ku leeyihiin, oo asaga Ilaahay wax laguma waajibiye, asaga uu ugu tafadulo, asagu isi saaray? Markaasuu wuxuu ku yidhi, Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaana. Nabigu sala Allahu alayh wasalam labadii xaqu u kala sharaxay oo wuxuu yidhi, fa ina xaqa Allahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqa Ilaahay uu leeyahay oo addoommada saaran oo addoommada laga rabo waa inay caabudaan oo aysi cibaadadaasna cid Ilaahay ugu darin ee keliga ay caabudaan. Wa xaqu alcibaadi cala Allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay'a. Ilaahay xaqa uu isi saaray oo addoommada ay leeyihiinna waxa weeye ciddii Ilaahay caabuda oo aan shirki u samaynin inuusu cadaabin. Haddii marka shirkiga wuxuu kaala maqan yahay adduunkana lama arko, inaad iska daydana janna lagu hela iyo raallahashaha Ilaahay, naarna waa looga badbaadaa. Tawxiidka xaqiijintiisa naarna waa looga badbaadaa, jannadana waa lagu galaa. Ilaahay subxana wa tacaala diinkeenna ha noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirki ha naga ilaaliyo. Dadkuna inay aad u digtoonaadaan weeye. Wallahu subxana wa tacaala aclaa wa aclam. Sali allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed.